Waa bishii sagaalaad 15-keeda. Waxaan kamarada u furtay inaan xukuumadda Somaliland u hambaliyeeyo, inaan idin hambaliyeeyo ayaan kamarada u furtay.
Daawadayaal, hooyadan ooyeyso waad garanaysaa, bal si fiican u fiiri wejigeeda. Waa Safiya Tusmo. Haddaadan garanaynin, haddii aad garanayso waad garan, haddaadan garanaynin waa Safiya Tusmo. Waa gabadhii reer Maraykan, waa gabadhii reer Boorama, reer Somaliland, waa gabadhii calanka Somaliland markasta boostada lagu soo diri jiray. Hooyadaasi maanta way ilmeynaysaa, waxaa lagu dulmiyey gudaha Somaliland. Mana ahan markii ugu horreysay iyo markii labaad iyo markii saddexaad maaha, ilaa tira 5 jeer 6 jeer ku dhawaad halkan baan ka baahinay iyada oo Safiya Tusmo la dulminayo. Haddaba maanta maxay wadaa Safiyo? Maxay la ilmeynaysaa? Mar walba oo ay tagto Somaliland waa Safiya ooyeysaa, waa mar kastoo dhibaata ay la kulmayso. Bal waa kan muuqaalka Safiya mar kale, bal ila daawo.
Waa bishii sagaalaad 15-keeda. Waxaan kamarada u furtay inaan xukuumadda Somaliland u hambaliyeeyo, inaan idin hambaliyeeyo ayaan kamarada u furtay.
Dulmi,
I hope inaad ictiraaf hesheen saaka.
guriga laga dudumiyey, meherada laga gubay, ciidan muuqaalo anshaxma laga keenay.
Aad baan idinku rajaynayaa inaad saaka ictiraaf hesheen. Waan idin rajaynayaa. Waayo waddadii ictiraafku marayay baa noqday. Waddadii loo marayay ayaa noqday. Xalito waxaa dabla geliyey meheradaydii magaalada Boorama. Dhisme iyo maalba dhulkaa lagu simay. Shalay bay ahayd markaan magacayga diyaarad ka soo raacay in ka soo duulay magaalada Hargeysa. Ee Soomaali Maxamed oo dhan intay igu hagoogatay tii gaadhay la ogaa. Dhulka sidii loogu simay gurigeyga waa ogeydeen. Intaasoo jeer baa xadhig la igu soo rogay. Intaasoo jeer.
Intaas haddaan ka soo laabano muuqaalka Safiya Tusmo ugu dheeraa, inta baan ka soo qaadanayna haddii ay ba yihahdo. Safiyo dulmi bay tirsanaysaa ee dhibaato loo geystay. Bal haddaan dib idin celiyo, dadka qaar baa waxay lahayn Safiyo inta badan waa dadka attentionkooda raadiyo, sanadkii marbay mataqaana ayay raadiysaa oo daydaydaa si mataqaana loo hadalhayo. 2019-kii, 20-kii, 21-kii, 22-kii intii waxyaala fara badan dhacay baan ogeyn. 2023-kii caadi bay ahayd, 24-kii haddaan ku jirno tan baa haddana taagan. Haddaan dib idin celiyo, hadda ka hor gabadhaasi waxaa si xun u galay, dulmiyey, dhibaateeyey nin la yihahdo Cabdi Ciise Cajuun oo ay sheeko wadaag ahaayeen oo muddo wada socdeen. Dee ninkaas dhibaatada u geystay dadka Soomaaliya kulli mataqaana way ogaayeen. Muuqaalaha shaxumaha ka duubay, baraha bulshada ku soo faafiyey, lacag ku rakaateeyey, dhibaateeyey, iyadii hadashay oo xaalku adkaaday oo qabiil ay gaartay. Kadib markii halkaa xaalku ay maraysay, waa kii ninkan hadda ilmaadeerka ay yihiin, qarabada yihiin, hadda iscalmadeyn guursaday 2022 waxaan malayn arooskii khatarta ahaa ee lagu dhigay ma taqaannaa Jigjiga loo kala kiciyey, 100-ka halaad iyo baarqabkooda laga bixiyey, 100 halaad iyo baarqabkooda ayaa laga bixiyey, saa loo dareeriyey, waad arkayseen. Xilligaa iyadaa ka hor waxaad ogeedeen Boorama inay u soo rartay ciyaalkeedii, ay ka soo rartay mataqaana Maraykanka, iyadoo rabto in dalkii ay ku damaashaado, degto oo ciyaalka halkaas ma taqaannaa wiil bay haystay autismka ka xanuunsan, Ilaah u caafiyo, inay halkaa dalkii joogtay rabtay. Waa kii wiilkii Muuse Biixi u yimidoo gurigii dhan dhan uu ka cunay. Maxaa ugu wacan? Dee waxa taan ognahay waa la baabiyey. Wax yar Oo xitaa hal qol aan ahayn ayaa loo soo reebay. Way iska aamustay, shib bay ka tiri. Meherad weyn bay ka furatay mataqaana gudaha Boorama oo u kala socotay. Maalin waa kii Boorama tagtay iyo Hargeysihii soo wareegaysa meelahaasi, oo xataa yarka walaalkeed mataqaanaa curadkooda hadda ka hor dhihi jiray Cabdi Xasan dilayaa ee la socotay oo ay isla damaashaadeen buuraha. Meherada dab laga qabasiiyey bog. Maanta gabadhii meel cidla fadhida, meel cidla ah way faramaran tahay. Meheradii ay ku diirsanaysay yaradii laga gub, guri laga baabi'ey. Marka waxay u mahad celisay maamulka Somaliland ee Muuse Biixi hogaaminaya. Wuxuu yidhi waad mahadsan tahay Muusow, maadaama hantideeda aad baabi'isay, maadaama gurigeygii mataqaana aad dumisay, maadaama beelahaan aad noo beegsanayso, waad mahadsan tahay. Waayo hadday dadkayga tashan waayeen, dee in dumarkooda la dhibaateeyo oo caarkoodii mataqaana loo yimaado, dee wax caadi ah wey. Garaad Jaamac Garaad Cali muxuu yidhi? War caarkiina difaacda, dumarkiina iyo carruurtiina difaacda uu kaga hadlay. Marka tii baa maanta Safiya mataqaana ay ka hadlaysa, waxay leedahay waad mahadsan tahay Muusow, adiga iyo mataqaanaa beesha ka soo jeeda dhaxa ee sidan inoo gelaya inoo baabi'inaya. Maalin dhaweyd waxaa la xiray ninkii ahaa Abiib Maxamed Abiib, oo ilaahay hadda xiran, oo reer Boorama intay kaceen mudaharaadeen qeyliyeen, waxaa laga dhegeysan waayey, guryahooda lagu celiyey, lagu dhibaateeyey qaarkood, oo kuwa maanta waxaaba jiraba Abiib ka daran baa ciqaabta la marinaya keliya oo laga warqabin. Tiyo taagan ba haddana tan iyo Safay mataqaanaa ku timid. Gabadhaas Ilaah u bogodhayo, dhibaataa kasoo gaadhay mataqaanaa Somaliland. Iyadana waxay leedahay waa dalkaagii, waa dhulkaagii, ha ka tegin. Iyadoo Maraykanka joogto, weliba Ohio iska baashaalayso, iska ladan, hanti ku haysato, yay usoo rartay oo ay tiri mataqaanaa dhulkii bal maal gasho. Dhulkiina dhibkan baa mataqaanaa oga soo horeeyo lagu hayaa, dulmi baa meesha mataqaanaa ayaa ka jira, cid ka qaban kartana ma laha, cid ka hor istaagi kartana mataqaanaa ma laha. Marka dhibaatadaas gabadha mataqaanaa ayay ka sheeganaysaa. Muuqaal dheer bay maanta soo duubtay iyadoo ooyeyso oo si fiican u mahad celinaysa markaa Somaliland iyo dowladda meesha ka jirta iyo Muuse Biixi iyo dadkoodii ee leedahay qaabkaad inoo gashay waad ku mahadsantihiin. Dulmigu ma fiicno, nin kasta mataqaana wuu ogyahay, laakiin reer adeerkay iyagu waxaa weeyeba dulmigu way ugu baxdaaba. Qofka haddaan la dulmin waxaa weeye xaalku ma sahlanaba. Waxaan ogeyn waxay ka geysteen Laascaanood oo ay ku difaacayeen, ilaa ay haddana ku taagan yihiin ay ku difaacayeen. Xaalku mataqaana ma sahlana. Waan arki doonaa insha Allah gabadhaasi Ilaah u bogadhayo, wax khayr qaba Ilahay ha siiya insha Allah. Intaasaa muuqaalka soo afmeeraya, daawadayaal la wadaaga saaxiibadii.